Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo marka ugu horeysa inaan hambalyo u diro ururka xoreynta Ogaadenya ama Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya, ONLF, sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururka xornimo doonka ah. Waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Ogaadeenya oo iyagu xusay maanta oo ay bishii 15 ahayd, kuna beegnayd maalintii la aasaasay ururka ONLF. Waxaan sidoo kale aan hambalyo u dirayaa shacabkii meel walba joogay ee u dabaaldegay, sarraysiiyey calanka xornimo doonka ONLF meel kastoo ay joogaan. Waxaan runtii tacsi u dirayaa ama aan ka xumahay dadkii shacabka ahaa ee gabdho iyo wiilal lahaa ee lagu xirxiray, ee isirbeegsiga dartiis loogu xirxiray Jigjiga iyo nawaaxigeeda ama degaanka Soomaalida. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oo aan runtii cambaaraynayaa kuwa maamulka sheegtay ururka ONLF garabka Mustafa Cagjar oo iyagu runtii maanta muujiyey kala qaybin iyo kala qoqob iyo sharafdhac iyo heybad xumo ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey, nin jeclaysi iyo qabyaalad ay meesha ka dhacday. Runtii aad baan uga xunnahay wixii deegaanka ka dhacay. Dadka shacabka ah isu soo baxay ee Jigjiga isugu soo baxay, ee deegaanka meel walba isugu soo baxay, ee Qabri Dahar isugu soo baxay, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waana idin raalligelinayaa oo waxaan muujinayaa inaan ka xumahay dadkii lagu xadgudbay ee xafiisyada lagala baxay, ee la xidhay, ee jirdilka loo geystay, ee wax dembiya iyagoon galabsanin xabsiyada la dhigay. Aad baan runtii uga xumahay. Cambaaraynteedana waxaa iska leh kuwa Mustafa Cagjar dabaqoodhiga uu ah ee ururka magaciisa ku shaqaysanaya. Intaa markaan kaga gudbo hambalyadii iyo sharaftii ururka ONLF iyo sanad guuradiisii, waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadal uu yidhi madaxweynaha degaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo ku wajahnaa arrimaha Doollo iyo degaanada Doollo, iyo gaar ahaan gefkii uu u geystay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle, oo ah suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, gaar ahaan suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadle. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay oo aan runtii argagax iyo argagixiso ku tilmaamayaa hadalladii gefka ahaa iyo beenta ee ka soo yeeray Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan rabaa marka hore inaan bulshada u sharxo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle muxuu yahay shakhsiyan. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle waa nin ku barbaaray, waxbarashadiisiina ku dhammaystay Etoobiya. Waa nin weligii degaanka taagnaa oo aabbihii oo Suldaan Duulane Suldaan Rafle ah u soo joogay saldanadiisii, oo sida uu dadka u maamulayey goobjoog u ahaa, waxbarashadiisiina ku dhammaystay Etoobiya. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane waa nin khibrad u leh Etoobiya iyo waxay tahay. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle waa nin waaye arag u ah dhacdooyin badan oo ka dhacay degaanka ama dhacdooyin badan oo Etoobiya ka dhacay, aqoon badan oo waaye aragnimo ah oo aada u qoto dheerna u leh dalka Etoobiya. Suldaanku waa nin nabadda jecel, waa nin dadkiisa iyo bulshadiisa jecel inay nabad iyo barwaaqo ay ku jiraan oo ay xasilooni mar walba dadka shacabkiisa ah ay haystaan. Nin intaa ku dadaala oo ku dagaalama oo sharaftiisu ay tahay sharaf dhowrsoon oo afgaaban oo aan dadka dhacdhaca ahayn, khaladaad badanna aanan gelin, oo markhaati ay ka tahay bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Absame ama bulshada Kuumade ee degaanka ku nool ay markhaati ka tahay. In marka madaxweynihii degaanka Uu ku tilmaamo nin dagaal ooga ah ama nin dhibaatooyin ka dhex waday bulshada walaalaha ah ee Doollo wada degan waa nasiib darra wey, waana been aanan geed loogu soo gaban wey. Mustafa Cagjar nacaybka iyo colaadda uu shacabka Doollo u qabo, gaar ahaan beesha Ismaaciil Gumcadle, wax hadda soo bilowday maaha. Taariikh dheer ilaa iyo maalintii uu yimid, 7 sano ciqaab iyo rafaad iyo dhib iyo dagaal iyo colaad ayuu dadkaa shacabkaa ku waday. Waxaan kaloon rabaa inaan idinla wadaago lixda qof ee uu sheegaya ee ku dhintay masaajidka ee meesha lagu dilay Wardheer, Allaha u naxariistee. Annagu haddaanu nahay shacabkii Doollo ama shacabkii Wardheer, waxaanu aaminsannahay inuu Mustafa Cagjar laftirkiisa mas-uulka ahaa dilkoodii. Siduu dilkoodii mas-uulka uga ahaana waan qeexayaa. Waxaa joogay nin la yidhaahdo Beddel Xiis oo ciidan xoog badan oo ka yimid dhanka iyo Qoraxey iyo Jigjiga ka yimid, ciidan xoog leh ku haystay meesha la yidhaahdo Wardheer. Habeennimadaas uu falku dhacayo wuxuu isugu yeedhay beelaha Ismaaciil Gumcadle iyo Abraahiim. Wadahadal baa meeshaa ka socday. Wuxuu si gaar ah ula hadlayey beesha Ismaaciil Gumcadle, asaga oo lacag iyo dhaqaale weydiinayay. Waxaanan aaminsannahay oo dadka shacabka ah ee Doollo degan ama dadka shacabka ah Wardheer degan ay aaminsan yihiin in dilkan ay ka dambeeyeen Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa oo uu hogaaminayay markaas Bedel Xiis, ninkii la ohan jiray Bedel Xiis. Aqoon baad u leedihiin shacabka degaankow, waa ninkii intuu Cabudwaaq tegey lahaa dhulka Mareexaan way degaan, gobollay ka degaan, degmooyin bay degaan, oo dhulka oo dhan iyaga u hibeynaya weeyo Bedel Xiis. Ninkaasi maalintaas habeenkaasi wuu joogay Wardheer buu jiifay. Gafaydhe iyo isaga ayaana ka dambeeyey oo uu u xilsaaray Mustafa Cagjar inay dilalka beelaha laysku dirayo inay sameeyaan oo labada dhinacba ah. Isagaana mas-uul ka ahaa. Mustafa Cagjar baana amarkaa bixiyey in dadka la laayo oo laysku laayo. Intaa kadib Mustafa Cagjar wuxuu balaangareeyey oo aanu shacabka aanan la wadaagin, laakiin haddaanu nahay beesha Ismaaciil Gumcadle ama Makaahiil aanu ogeyn, qaarkeed aanu ogeyn, inuu Mustafa Cagjar isku dayey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane Suldaan Rafle inuu dilo, oo qorshuhu ahaa si beeluhu u dagaalamaan oo dagaal aanan marnaba laga soo waaqsanin uu u dhaco inuu dilo suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Duulane inuu dilo. Qorshahaasi waa la diyaariyey, balse qorshihii waa fashilmay, waana laga war helay. Waxayna noqotay suldaankii inuu degaanka ka baxo. Waxaad markhaati ka tihiin suldaanku inuu Jubbaland joogay, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duulane inuu Kismaayo joogay. Kismaayo Axmed Madow buu la hadlay Mustafa Cagjar, wuxuuna ku yidhi: "Suldaanka soo celi oo suldaanka inuu iisoo noqdo ayaan rabaa." Suldaankana sababihii uu uga baxay degaanka ayay ahayd kadib markii la ogaaday inuu Mustafa Cagjar diyaarinayo inuu assassination ku sameeyo oo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Duunane la dilo, kadibna uu ku eedeeyo beel Makaahiil ah inay dishay, kadibna halkaa dagaal culus oo beeleed oo qabiilaysan uuba halkaa ka dhaco ayuu qorshaynayay. Balse Ilaahay baa awoodda leh, Ilaahay baa fashiliyey. Suldaankana si nabadgelyo ah ayuu degaanka kaga baxay. Intaas markay dhacday oo Mustafa Cagjar uu dilka u diyaariyey suldaanka, qorshuhuna uu ahaa in tuulooyin la burburiyo si beeluhu isugu dhacaan, berkada la aaso, dad shacabaha oo masaakiina madaxa laga toogto, oo aad og tihiin inay wakhti dhow ay ahayd wiilkii ugu dambeeyey ee madaxa dhafoorka laga toogtay, ee isagoon waxba galabsanin oo xoolihiisii iyo reerkiisii la jooga ciidanka Liyu Boliisku ay ku dileen meesha Caado korkeeda, ayaad markhaati ka tihiin ood ogeydeen. Haddaba Mustafa Cagjar waxa uu suldaanka ku eedeynayo waa wuxuu isagu samaynayey ee uu isagu ku eedaysnaa ee dembiyada uu isagu gelayey ee beelaha dhexdooda uu ka waday ah ayuu suldaanka rabaa inuu dusha u saaro, maadaama suldaankii hadda uu soo bambaxay oo uu ka baqaayo suldaanku inuu yahay awood jirta oo saldanadeed oo Itoobiyana ay dhegaysanayso, qoraallada uu qoro iyo codsiga uu gudbistana uu yahay mid la maqlayo. Waxyaabaha hadda khalkhalka geliyey Mustafa Cagjar ee ku haya Addis Ababa Ee uu beeshiisa Addis Ababa ugu shirsanayo oo uu maaragtay khalkhalka badan uga muuqdo, waa sababaha odayaasha, waa Cabdiraxmaan Duulane, Cabdiraxmaan Duulane, Suldaan Duulane, Suldaan Rafle iyo Suldaan Cabdiraxmaan Bede, ragga culculus iyo ugaasyada kale ee la jooga ee Kuumade ama Ogaadeen ayuu cabsi xoog la ka qabaa. Sababta uu ugaaska hadda suldaanka u taargadgaraynhayo oo beenta cad uga sheegahayo oo u masabidahayo suldaanku wuxuusan waxba ka ogeyn iyo barnaamij uu isagu diyaariyey oo ahaa in lixdaa nin la dilo, lixdaa nin marka la dilo, wiil la dilo ama dhibaatadaa la geystana, kadibna suldaanka la dilo, oo hadhow markaa beelahaasu ay mar kale isku soo noqdaan oo isku baaba'aan oo dhibaatooyin waaweyn iyo dhimasho badan ay beelaha dhexdooda ka dhacdo ayuu Mustafa Cagjar qorshaynayey. Waanuna xaqiijinay, taasuna waan hubnaa, caddaynteedana way leedahay. Habeenkii dhibku dhacayay ee suldaankan dadkan uu hadda suldaanka ku eedaynayo, Allah u naxariistay wiilasha, waxaa joogay Wardheer oo habeenkaa Wardheer hurday oo ilaa iyo 500 oo wiil oo askari ku haystay oo Liyu Boliis ah, ninka la yidhaahda Bedel Xiis. Marka waxa madaxweynihii degaanka beenta iyo huuhaada iyo isku dirka uu weligii shacabka gudihiisa ka waday uu maantana la soo shirtegay inuu been ka sheego suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Duulane, Suldaan Rafle. Horta waxa ku kalifa waynu garan karnaayo, khalkhal siyaasadeed baa jira. Waxaanuna rajaynaynaa Mustafa Cagjar inuu tago si sharaf xumo ah oo haybad xumo ah oo wanaag xumo ah ayuuna ku tegi doonaa, isaga oo cadhaysan oo ciil qaba oo gunnimo badan ay ka muuqato, dhibaatooyin badanna qalbigiisu ay ku jiraan, ciil badanna qaba, ciil Ogaadeen weliba qaba ayuu meesha ka tegi doonaa. Xaaladiisuna waa gebagabo, waana ninka hadda tolkii isaga oo awoodi kara inuu Jigjiga kula shiro, tolkii u yeedhay oo maanta kula shiray Addis Ababa kula shiraya, isaga oo cabsi xoog le ka qaba, aamini la'na ummadii kale ee Ilaahay abuurtay ee meesha deganayd ee awoodda lahayd, intuu ka soo tegay jifadiisii hoose maanta shir kula qabtay Hotel Skylight in Nairobi, in Addis Ababa ku qabsaday, oo maanta Addis Ababa fadhiya, Addis Ababa ka ooyaya, been iyo waxaan jirinna akhrinaya. Doolana waxa dadka isku diray waa isaga, waxa dhibaatada geystayna waa isaga. Shacabka degaankana waxa loo baahan yahay inay ninkan waad aragtaan wuxuu samaynayo, jaa'ifada uu odayaashii iyo salaadiintii iyo dadkii xurmada lahaa uu khalkhal sii gelinayo nabadgelyada damandaqada, nabadgelyada gobolka Doollo, isagoo khalkhal gelinaya inuu suldaanka maanta ku gafo oo uu ka been sheego. Suldaanku wuxuusan shuqul ku lahayn ama uusan mas-uul ka ahayn ama uusan ku dhex jirinna geliyo, isaga oo isagu ku sifoobay isku dirka bulshada, kala qaybinta bulshada, kala dilka bulshada, maalin walbana uu la soo taagan yahay qabyaalad iyo qurun iyo cuqdad iyo cudur caloosha iyo qalbigaba kaga jira. Ayaa waxaa caddayn u ah dadka shacabka ihi inay ka waantoobaan waxa uu akhrinayo inay yihiin wax been ah oo been abuur ah oo haba yaraatee ah wax aanan marnaba loo dulqaadan karin. Madaxweyne dal dhan xukuma ama degaan xukuma afkiisana aanan ahayn. Waxayna taa caddaynaysaa Mustafa Cagjar shakhsiyaddiisay caddaynaysaa inuu yahay low life, inuu yahay saaqid, inuu yahay maaragtay nin qabyaaladda ku shaqaysta. Marka uu saa leeyahay oo suldaanka uu nabahayo oo been ka sheegahayo oo weliba rag uu soo diyaarsaday oo ilma adeeradii ah ay leeyihiin Doollo ka waran, si uu suldaanka u jaa'ifeeyo, wuxuu hor fadhiyaa reerkiisii buu hor fadhiyaa, qabiilkiisii, reerka uu isagu ka dhashay buu hor fadhiyaa. Marka uu saa suldaanka ula hadlahayo oo saa suldaanka u jaa'ifeynhayo oo saa suldaanka uga been sheegahayo, waa nasiib darro runtii aada weyn weyn. Waa halaag ummaddan soo food saare weeye. Waxaanse rajaynaynaa inuu Mustafa Cagjar tegi doono. Waxaan rajaynaynaa inay gabagaba u tahay. Waxaan rajaynaynaa 7 sano oo halaag ah inaan soo marnay, 7 sano oo isqabqabsi ah, isnacayb ah oo ummaddu kala dhimatay inaan soo marnay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuuna dhaafo si nabadgelye ah, asagoo isku kaayo dirin oo isku kaayo dilin oo ummadda madaxa isu gelinin, inuuna dhaafo.
Ayaan haddana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ummadda uga digayaa, Doollo hadday noqon lahayd iyo hadday degaanka guud noqon lahaydba, in Mustafa Cagjar waxa uu sheegaya ay been tahay, isku dir tahay bulsho, suldaankuna uu beri ka yahay, suldaankana uu yahay suldaan beesha Ismaaciil Gumcadle suldaan u ah, gaar ahaan guud ahaanna beesha Makaahiil u ah. Waana nin sharaf iyo cizo kuleh degaanka dhexdiisa, waana nin sharaf iyo cizo kuleh tolkii iyo dadkiisa dhexdooda, oo maanta aan tolkii ka weynayn, oo ziciim ah, oo nabadda jecel, oo afgaaban. Waxa lagu sheegayana ay tahay kutirikuteen iyo kambeen sheegid. Mustafa Cagjarna uu yahay haad geed waayey, uu yahay nin gebi dhacaya oo calaacal iyo oohin ku jira, oo raba inuu bulshada kaga tago ayadoo dhiig daadanayo, inuu ka tago bulshada raba, oo aan rabin inuu nabadgelyo iyo sharaf kaga tago aan rabin, oo isagoo sharafla oo Ilaahay dulleeyey uu ka tegi doono degaanka. Ummadda degaanka degan, ama Absame ama Kuumade ama Ogaadeenna, waxaan leeyahay u diyaar garooba Mustafa Cagjar inuuna dhaafo. Ku dadaala Mustafa Cagjar inuu isku keendiray. Waan isku baaba'nay, waanu isdilaynaa. Waad aragtaan waxa meesha ka socda, waad aragtaan wuxuu ku hadlaayo. Waa in laga hortagaa oo laga waantoobaa wuxuu wado. Taageerada kuwa u taageersanna ay ka waantoobaan taageeradiisa. Berri buu tegi doonaa, yaan lagugu shaabadaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.